Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wiil ka mid ah wiilasha magaalada Muqdisho ahna youtuber ayaa wuxuu doontay gabar beelaha dadka heebsooca ah. Wiilka macnaha waa beelaha la faquuqa.
Saxafin uu ahaa.
Maalmahana waxaan bilaabay barnaamijkan oo aan xoogga ku saarayo dhalinyarada in wax looga qabto arrintan. Haddii aan hadaatay aan ka wareystay gabadhii shalay aan ka wareystay gabadhii Farxiyo Lucky, aan ka wareystay gabadhii youtuberada ahayd. Maantana Daariqa ka wareysa. Daariq ee qisada ay ii sheegtay iyo waxay ku saabsan tahay youtuberka ahna ama ahna wariyaha qabiil aan qabiilkiisa aan sheegtay iyo wixii ku dhacay gabadhii loo diiday.
Wiilka magaciisa Caftaaxa kusoo koobaa, Caftaaxa leeyahay. Saxafina wuu ahaa idaacadahan Muqdisho ka shaqeeya. Gabaray wada socdeen, weliba 3 sanay wada socdeen. 3 sanay wada socdeen. Laakiin dhibka jira wuxuu ahaa gabadh markay ishukaansanayeen wuxuu u sheegay qabiil kale. Marka gabadhu markay familkeeda u sheegayso wiilka soo doonanayo, waa la isweydiinaa moo yuu yahay Allah wiilka.
Yuu yahay isla.
Marka iyada maxay u baasay qabiilkaasi uu u sheegay markay isbarnaayeen.
Sax, ma sheegeeno for security issue.
Marka qabiil Marka qabiilka oo asi wiilku gabadha u sheegay ay familkeeda u sheegtay arrinta guur.
X iyo Y aan ka qaadanayna. Qabiilka ninkii wax qabiilada faquuqa ahaa qabiil fiican oo sheegtay.
Waaweynku sheegtay, kor.
Qabiil waaweynku sheegtay si uu gabadhii u helo.
U helo, ha.
Gabadhana qabiil waaweynka ahayd.
Ha, isagana wuxuu isdhahay haddii aad qabiilkan sheegatid amay kaa tagtaa.
Waa youtuber ahna wariye Muqdisho ku nool. Waa qisadaas daawadeel, wallah waa ilmeynaya. Haye.
Marka ninkan hooyadiis aabihiis mar hore kala tageen. Aabihiis goboladoo jiraa, waa hore u dambeysay. Hooyadiisna ma joogto, Sacuudiya jirtaa. Walaaliis badanaa way maqayn, hal wiil oo naag qaba uu hadda la degan yahay, isaga reer Madiine waa wiilka. Marka wuxuu u baahday inuu gabadha doonto. Walaalkiisa wuxuu dhahay waaye diyaar waaye. Kadib qoladu isla shaqaynayay aa garab siiyeen lacagii, waxay ugu deeqeen iyo inay la tagaan doonista. Marka cid markii loo sheegay waa loo tagay. Wuxuu watay markii oo gabadha la doonina, wuxuu watay dadku asla shaqaynayay. Waxaa la geeyey lacagta doonista gabadha, waa la soo bixiyey. Waxaa la ballamay maalin oo jimco ahayd oo meherka inuu rabo inuu dhaco. Markii meesha la tagay waa la iswareysanaa mooye.
Yaa taha waa.
Yaa tahay, waxaa kasii jirta yaa kasii tihiin, waa la isweydiin intee degtiin gobolkii alisdhaamo. Saaxiibka qabiilku asi oo familka loo sheegay mid kale dadkii odayaasha ay sheegeen, odayaasha runtii taawanaya mo. Saasaa nahay, intaasaa kasiinahay, intaasaa kasiinahay. Waa la naxay. Markii la naxay
Waxaana la cunayay markaas rooti iyo lacagtii waa dhiibiya.
markaas rooti iyo hilib iyo 3000 oo dhiibi, $3000 dhiibi.
Oo idaacaddii u aruuris.
Ha, iyo wuxuu asi walaalihiis soo dhiibanay, hooyadiisa 3000 oo shubay.
Rootigii iyo wixii markaa markii la diiday raashinka ma la cunay.
Marka markii Raashinka waa karsan yahay mo, qaxbaa la soo geliyey iyo shaa iyo waxaas iyo Daanka daankii iyo timirtii.
Timirtii.
Markii barnaamijkan uu bilaawdo la isku dayay, waa la isweydiinaa mo.
Qabiil qaldan oo
Ha, qabiil. Markaas Allah ninkaas heblow waay. Hay, gabadha abtigee adeerkeeda istaagay, wuxuu dhahay sugu sugu sugu, saas miyaa mise saas waay? War anaga saas waay, saasaa noola sheegay. Odayaashu way kaceen oo gabadha ciddeeda qolay galeen. Waxay maqnaayeen muddo 25 daqiiqa camal ay maqnaayeen. Markii lasoo laabto waxaa la dhahay meesha anaga saa si wax lagu sheegay sax wax hadduu sheegaysiin isku mid ma aha, dibaa isugu soo laabeena. Odayaasha kale waxay dib soo laabnay, maxaa qaldan wixii yaa la sheegay? Marka anaga qabiilkaas mana soo galo, qabiilkaas manala sheegin.
Qabiilkaas mana soo galo, anaga dheeraan
Haddaa ogaan lahayn ha, haddaa ogaan lahayn anaga sas samee lahayn. Wiilka muntaas maqla wuu sooxay.
Bartii oo sooridu
Fadhiga ha wuu taagnaa. Marka waa la istaagay, adeeradiisa waxay dhaheen war maxaa waay, maxaa qaldan, maxaa dib noogu dhigteen, waa balanee. Runtaa loo sheegay anaga wiilkaaga Ha, anaga haddaan sheeleed waa ka tashan lahayni.
Qabiilkiin isma guursanaan lahaa. Wiilkii wariye ah marka waa dhacay.
Wuu ha joogiisoo ka dhac, biyaa lagu shubo, waa lasoo qaaday. Jimcaeed gurigiisaa la geeyey, qur-aana la saaray. Markii dambena waa taleefona laga soo daba diray habeenka camal. Waxaa la dhahay waa isku dhamaatay, anaga waaba naqayaanteen.
Gabadhiin maxay dhahday?
Gabadhi waxay dhahday waxaa wiilku ku khiyaanaya Allah, maxaa qabiilo asan ahayn kuu sheegtay.
Hadhowna hadduu kusii aroos waa kusii khiyaana.
Ha, kusii khiyaana camal. Waa midda kale waxbarashay u socotaa la iska soo jiray, Hindiya u socotaa la iska soo jiray.
Waa ka xunnahay arrintaas inay ku dhacdo walaalkayga.
Marka Saaxiibkeyga markii biyo lagu shubo la qaaday, waxaa lasoo wargeliyey in oo cancel uu yahay wax dhan oo gabadhan iska ilow, meeshii lagu arkana dhibaato ku imaanaysa hadduu gabadhaas sii daba socdo.
Lacagtii 3000 ma soo ceshtay?
Saddexda warkeeda kugu soo wadaa. Markuu soo miirkii soo laabtay wuxuu dhahay okay, dhib mana waa iska ilooba.
Adeerisa waxay dhaheen gabdhaha hataa gobol lagaaga keena kow dheh.
Naag heeryaa miska aroos waa lafteeda.
Laakiin Odayaa loo diray.
dhib badnaa.
Marka waxaa la dhahay maadaama barnaamijka aa kansasheen oo aroosku ka kac u noqday, 3000 noo soo celiya. Ciddii waxay iska soo jareen qaxwadii iyo timirtii, waa la qarash geliyay lacagtii, kunna ma hayno.
Qaxwe iyo qaxwe Iyo rooti iyo timir le maama 3000 ii qaaday.
Timir iyo rooti. Hee, wixii hilib iyo waxaa diyaarsanaa iyo bariis iyo rooti iyo waxaasaa diyaarsanaa. Mala cunin mo, laakiin anaga waa qarash.
Rooti ka jaro, ay ka jar, meeqa waay?
Malaga jara wixii qaata la imaada, bariiskii rootiga qaata.
Haa, bariis iyo hilibkii.
Ha aan sameyni.
Waa noo karsan yahe.
Qaata.
Maadaama arooskii u fashilmay, kaale bariiskan qaata.
Bariiskiina qaata.
Iyo rootigiina wixii dhan waa
iyo rootigiina qaata. Ha, lacagta anaga intaasaa gelin.
Subxaan Allah.
Garta isbuucii qaadatay, markii dambe waxaa loo soo celiyey 1500.
Ha, 1500 ayaa Adi 500 ku qarasheen, kunna ayaa ku yaacay.
1500, ha. Marka
1500. Hadda marka waxaa ii sheegtay isla wiilkaas qiso kale, gabar kale oo qabiilada laandheerada la dhaho, in macnaha uu doontay haddana dhibaato kale loo geystay.
Isla wiilkaasi. gabar kale oo haddana bartay muddo sanad gudihiis waay.
Haye, bal noo taabo, subxaan Allah.
Muddo sanad gudihiisa aheyd.
Hadda dhiblo waa kaas.
Haddana Gabadhii way shukaansadeen. Muxuu ahaye markii oo marka tan meher ma gaarin iyo guur, habartaa waxay dhahday wiilka shukaansansi kan. Marka loo keeno cidda, waxaa kulmeen wiilka iyo gabadha hooyadeed. Yaa tahay, yaa kasii tihiin, saan waay. Marka wuxuu ku fashilmay hebel ah, hebelaa kasii ah, inta meeshaas oo ku fashilmay.
Mar kasta ase wuxuu sheegtay qabiil aan qabiilkiisa ahayn.
Qabiilkiisuu rabin ninkan.
War walaalow, maxaa dadka isku dhibee laftarkaaga adoo lagu sii cunsuriyeynayo oo dhibaato kusii jirtid? Haddana maana sii taabanaya, maalin kasta maana taabanaya.
Marka cidda Cidda uu sheegto uu la soo koray ninkan.
Haye. Walaalow, ka waanto waxaas.
Markaa ogaadane wiilkaasaa ujeed maarata, adeerkiis wiiluu dhalay gabar walaashii isku hooyna aa qabi ka waran. Wiilka hadda kuu sheegoy adeerkiis oo aabis lashay wiiluu dhalay gabar walaashii oo hooyadii dhashay aa qabi.
Haye, qisadii labaad ku dhacday marka Yaabaane.
Marka qisada labaadna Gabadhiis uu shukaansanayay, iyadana habartii loo geeyey. Wuxuu dhahay no qabiilka labeedi wuu ku fashilmay, yani adaa dadadhaad hebelowa ah.
Inta aan hilib iyo bariis iyo Iyo macnaha lacag Subxaan.
la gaarinba. la gaarin waayo. Hodanaa deganaa aad tiri, intee ka degantaa lagu dhahaa, waa inaad sheegi kartaa KBB tarbuunka meel inaad sheegi kartaa.
Maxaa gelinaya?
Marka waxaa lahay ciddaas ma tahaa, yaa kasii intee degtiin, saan waay, wixii laftaas yaa kasii taa lagu dhahaa mogtahay. Marka isagana dhibaatadaas haysato marka qofku.
Hadda marka saaxiibkaaga muxuu go'aansaday, maadaama weriye uu yahay, magacaaga ma sheegeeno, youtuberna aad tahay oo warar ku akhriya weliba youtuberada arrimaha newska ka shaqeeya waayo, cod fiican uu leeyahay. Macnaha mar kasta qabiiladan gabdhaha la dhaho oo laandheerayaasha uu raadiyaa, way is-shukaansadaan asagoo lacag laga cunay, 1500 ay ka cuneen.
Yani nin
Horta Soomaaliya haddii waxaan kula talinaa Maraykan tag. Maraykan haddaad tagtid, gabdhaha aa sheegaysid ilan Jamaican ay guursan, adna hore kaa guursanaya.
Maraykan ka soconay sheekadan.
Sheekada Maraykan ka socee.
Marka
Islaamaha Maraykanka aroos.
Waxaa u fahmay Xasan, waxaa u fahmay ninkan hadduu qabiilkaas sheegto inaan la rabin.
Yurub xataa makaa yeelaan.
Meeqaa hadda aa qabto?
Meeqaa qabtaa?
Meeqaa qabto?
Ha,
Ana hadda gabadha aan qaba isku qabiil manihi.
Isku qabiil matiin.
Manihi.
Qabiilada hadda laandheerayaasha ah waa.
Ha, ma haddana dhibaato ma kala kulmi.
Mana lagu gubo, afaarana ma gelayso.
Maxaa maxaa filinkaas gililaane waa jeceshahay ida doorta, anna waa doortay.
Ciddeedana kuu qanceen.
Ha.
Dad muslimiin ah waa kana.
Marka mar walba daaday waa runta ka sheegtay.
Ninkaan gabadha Waxaan ka wadaa muslimnimada waaye. Soomaalida waxay ku dhahaan muslimnaan nahay, diin aa sheegana, haddii gabadha lagaa soo doontan waa diidee. Aawa diinta aa sheegayso marka? Aawa muslimnimada aa sheegayso? Aawa salaad shan salaada dukanay dad walaal leedahay, dadkiyaa faquuqe.
Dadka dhan ma la dhihi karaa, Xasan.
Ninka la faquuqa dadkii oo dhan ma aha.
Dadka dhan ma aha.
Dad kamid ah waa part of the people.
Midda kale ogow, familka oo saas sameynaya taa kulligood isku mid maaha.
Qayb kamid ah dadka
Hal qof camal laga yaaba, hal adeer oo kale inuu saas soo istaaga laga yaaba, laakiin dhammaan ma aha.
Marka hadda ninkan hadda Dadka qaar waxay u arkayaan ninkan hadda inuu naag jileec inuu ku helo, naag oo laandheer inuu helo.
Midda kale, wiilasha ayagana caqabada.
Waa haysta, hadduu haystaa xaaskiis waayaba.
Saddex carruur bay dhashay.
Saddex carruur oo dhashay.
Hooyadeedna way ugu qanacsantahay, aabeed way ugu qanacsan yahay, abtigeeda, adeeradeed, familka dhan.
Cidday ku qanacsan yihiin, wuuna ku faraxsan yahay asiga.
Waana ku faraxsan.
Marka dadka wanaagsan waa uu qabaa asi, dadka aan wanaagsaneen way ku diidayaan gabadheena adoo noocaas adoo saane. Marka wiilka youtuberka ah oo beenta sheega oo qabiil aan qabiilkiis aan sheeganayo ayaa la talinayaa.
Mustaqbal hadduu leeyahay waa inuu isagana qabiilkiisa uu sheegtaa.
Qabiilkaaga sheego.
Haddii qofkaas aad jecesha, haddaa calaf u leedahay, waa lagu siinaa, waa hele. Haddaysan kuu qorneen, laakiin haddaa been sheegtid oo waa lasaga Waa lasaga doo imaana.
Oo aad leedahay qabiil hebel aa ahay. Suudan gashaa.
Gabadhaasaa banaanka ka baratay, dadaa soo koriyey, adeeray, abti iyo waalidiinay leedahay. Meesha ay gabadha gelayso waa in la ogaadaa, waa in Xasan lagu ogaadaa. Xasan haddii la waayo, waa in familkiisa, qabiilkiisa la ogyahay.
Laa qabiil beenta sheegtay mana soo gala dil dhow ka waran.
Daariq Cali Macow, Master Trufo, runtii maanta qiso qurux badan ayuu nala wadaagay oo aad iyo aad u Si fiican.
Hal midaa ku daraa. Arooska boorka Facebook waa la dhigi. Arooskaas aan ku sheegoy boorka Facebook waa la dhigi. Weli waxaa la dhahay muxuu ahaaye, habeenka Jimcaha la soo geliyey, subaxii Ameerika beri waaye, hotel hebelo duniyo ka dhacaa weli.
Hotelka waa la soo qabtay.
Waa la sii sheegay, may boorka la sameeyeyba. Waxaa la kasoo qaybgal wacan arooskaas wuxuu ka dhacaa hotel.
Wuxuu u baaqday arrimo cunsuriyadeed.
Subaxii u baaqday marka.
Daawadayaal, arrimahan oo aan maxaa la dhahaa xanuunka leh magaalada way ka jiraan. Soomaaliyey, walaalkiina ha faquuqina, dadka dhibaateynina, dhalinyarada hadda jirta ha kacaan, ha istaagaan, ha ka dhidhiyaan ficilkan xun ee gurcan ee ummadda lagula kacayo. Kamaradii baanaa balbalaar, Daariq Cali Macow Turufo aad u mahadsan yahay sida wacan uu ila wadaagay. Nabadgelyo.